Waa 29-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo lagu dhaliilay inuu ka aamuso colaada Guriceel, Ahlu Sunna oo shaaca ka qaaday waxa uu qorshaysan dagaalkii Guriceel kadib, kulan shaki badan abuuray oo Turkiga ku dhex maray Wasiir Dubbe iyo Saadaq John. Waxaad kalood muuqaalkan aad kaga bogan doontaan ciidamada Suudaan oo dhowaan la wareegay talada wadankaasi oo shaqada ka ceeriyay lix safiir. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Fadlan daawade, haddii aad ugu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wacanaynu ku bilaawno. Madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu xushmad darro u muujiyey shacabka dhibka uu kasoo gaaray dagaaladii Guriceel, sida uu shaaca ka dhigay sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo qoraal ku daabacay ciwaankiisa shaqsiga ee Facebooka ayaa hoosta waxauu ka xariiqay in Madaxweyne Farmaajo uu u furayo dooda dhulboobka si uu indhaha shacabka uga leexiyo xasuuqa ka dhacay magaaladaas. Sida laga soo xigtay Cabdalla Cabdalla, ku dhowaad 100 qof ayaa ku naf waayey dagaaladii Guriceel, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 200 oo labada dhinac ah. Maalin walba Farmaajo wuxuu kusoo celceliyaa musuq maasuqa, dhulboobka ayaan la dagaalamaa, welina wax la qabtay ma jiro, ayuu jenaraalka daabacay. Soomaaliya ayaa inta badan waxaa aada u soo bata dhulboobka mar walba oo ay soo dhawaato doorashada, waxaana tallaabooyinka noocaasa ku kaca mas-uuliyiinta xilgaarsiinta dowladda oo dhaqaalo doon ah si kuraasta ay u difaacdaan. Ahlu Sunna ayaa shaaca ka qaaday waxaa u qorshaysan dagaalkii Gurceel kadib. Madaxa siyaasadda ee xoogaga Ahlu Sunna ee dhowaan ka dagaalamay Galmudug ayaa la weydiiyey tallaabada xigta ee qaadi doonaan. Cabdisalaan Aadan Xuseen ayaa sheegay in qorshahooda uu ahaan doono sidii uu hore u ahaan jiray. Ahlu Sunna taladeedu way iska caddahay, horey ayayna u bayaaniyeen culimmada iyo hoggaankuba, ayuu yidhi. Aroornimadii hore ee maalinimadii Arbacada ayay ciidamada Ahlu Sunna ka baxeen magaalada Gurceel kadib dhowr maalmood oo ay halkaasi ku dagaalamayeen iyaga iyo ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtii ay Ahlu Sunna ugu baxeen Gurceel? Cabdisalaan ayaa waraysiga uu bixiyey uu ku sharaxay sababta keentay in ciidamadooda ay ka baxaan magaalada Gurceel. Ahlu Sunna Waljamaaca mar kasta waxay ku baaqaysaa nabadda, haddana nabadda ayay ku baaqaysaa Ahlu Sunna, iyadoo u turaysa shacabka reer Gurceel iyo ummadda Soomaaliyeed ayay go-aansatay in ay bannaanka ugu baxdo magaalada Gurceel, ayuu yidhi. Haddaba muxuu yahay qorshaha xiga ee Ahlu Sunna? Isla qodobkaasi isagoo faahfaahinaya ayuu Cabdisalaan yidhi: Dagaalkeenu hal qolo ayuu ku wajahan yahay, dagaalkeenu wuxuu ku wajahan yahay Shabaab. Waxa uu qorshaheenu yahay inta kale oo dadka Soomaaliyeed ah ma u qalmaan inay dhintaan, inaan dilnana uma qalmaan. Bilowgii bishan Oktoobar ayay soo cusboonaatay colaada Galmudug kadib markii ay xoogaga daacadda u ah ururka Ahlu Sunna ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir ay la wareegeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dadka dhaliilsan siyaasadda kooxdan ayaa ku eedeeyey in tallaabada ay qaadeen ay tahay mid looga gol leeyahay sidii ay ku heli lahaayeen saameyn siyaasadeed, laakiin madaxa siyaasadda ee Ahlu Sunna ayaa gaashaanka ku dhuftay eedeyntaas, waxuuna sheegay in kuraasta mar walba ay yihiin kuwa lagu kala qeybsado qaab qabiil. Dhowr jeer oo hore ayuu isku dhac dhex maray ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalka kadib markii ay madaxda isku khilaafeen arrimo siyaasadeed. Marar kala duwan ayay socon waayeen heshiisyo ay galeen labada dhinac oo mid walba uu kan kale ku eedeeyo ku xadgudubka wixii la isku afgartay. Intay dhan tahay awood Ahlu Sunna? Markii ay dowladda Soomaaliya ee meesha ka saartay Ahlu Sunna sanadkii hore ayaa waxaa gebi ahaanba burburay awooddii ciidan ugu yaraan inta markaas muuqan kartay. Ciidamadii Ahlu Sunna ayaa ku biiray kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana madaxdii Ahlu Sunna ayaa dalka dibaddiisa aaday. Wasiirkii hore ee Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa sheegay in ciidamada Ahlu Sunna ay u baahan yihiin Dad mutadawiciin ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka iminka ka dagaalamaya Gurceel ay ku jiraan ciidamo kasoo goostay dowladda Soomaaliya, balse asalkooda ka yimid Ahlu Sunna. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa dhanka kale sheegay inaysan jirin ciidamo Ahlu Sunna oo xerooyin degan, balse ay isu habarwacdaan marka dagaal lagu soo qaado. Yaas iyo tababarka iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan hadlay ayaa sheegay inuu ku xun yahay in dhinacyo Soomaali iyo ajnabi ahba ay taageerayaan ururka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa la sheegay in tababarka inta badan ka kaalmeeyaan saraakiil horey ciidamada ugu tirsanaan jiray. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Ahlu Sunna aysan haysan hub culus, islamarkaana waxay haystaan ay tahay dhowr gaari oo tiknika ah. Ahlu Sunna ayaa la sheegay in xilliga la aasaasay ay dhaqaale ka heli jireen dadka deegaanka iyo dadka kale ee aaminsan madhabkooda ee ku sugan daafaha caalamka. Kulan shaki badan abuuray ayaa Turkiga ku dhex maray Wasiir Dube iyo Saadaq John. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe iyo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John ayaa kulan ku yeeshay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Inkastoo kulankooda uu muuqday mid salaan iyo saaxiibtinimo loo wada kulmay, haddana waxaa la xasuustaa bishii Abriil markii Saadaq John laga xayuubinayay xilka iyo darajadii ciidan in Wasiir Dube ay isqabteen. Wasiir Dube oo dhowaan loo doortay senatar ka tirsan aqalka sare baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa sheegay inay iscafiyeen isaga iyo Saadaq John kadib kulankii ay ku wada yeesheen wadanka Turkiga. Dad badan oo siyaasadda odorosa waxay sheegayaan shakiga soo baxay in Wasiir Dube uu kasii janjeeranayo nabad iyo nolol marka loo eego qaabkii xildhibaanada uu rabay doonta loola gediyey, balse waqtiga iyo nasiibka kursiga uu siiyey, isagoo haatan ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidamada Suudaan ayaa shaqada waxa ay ka ceeriyeen lix safiir. Militariga Suudaan ee haya talada dalkaasi ayaa shaqada ka ceeriyeen lix safiir, waxaana ciidamada ammaanka ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka dibadbaxyaasha dimuqraadiyadoonka ah, iyadoo uu sii kordhayo cadaadiska caalamiga ee ka dhanka ah afgembiga toddobaadkan. Go-aankan oo galinkii dambe ee shalay lagu shaaciyey warbaahinta dowladda ayaa waxaa ka mid ahaa safiirada Suudaan u fadhiya Mareykanka, Midowda Yurub, Shiinaha, Qatar, Faransiiska iyo madaxa ergada dalkaas u jooga magaalada Geneva ee dalka Switzerland, iyadoo sida muuqata ay ku gacan seereen la wareegida militariga. Waxay kusoo beegantay iyadoo ay isu soo tarayaan dalabaadka ku saabsan in ciidamada ay dib uga laabtaan afgembigii Isniintii meesha ka saaray kala guurka jilicsan ee Suudaan ee ka dhanka ah dimuqraadiyadda, kadib markii xukunka laga tuuray Cumar al Bashiir bishii Abriil 2019-kii kacdoon madaxweyne. Dhowr safaaradood oo reer galbeedku ku leeyihiin Khartuum ayaa sidoo kale sheegay in ay sii wadi doonaan inay u aqoonsadaan ra-iisul wasaaraha xilka laga tuuray Cabdalla Hamduuk iyo golahiisa wasiirada inay yihiin hogaamiyaasha dastuuriga ah ee dowladda kumeel gaarka ah ee Suudaan. Midowga Afrika ayaa dhowaan ku dhawaaqay go-aankooda ku aadan in Suudaan ay ka joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ururka ilaa dib loo soo celinayo dowladii kumeel gaarka ahayd ee shacabku hogaaminayeen, halka Mareykanka uu hakiyey 700 milyan oo gargaar deg deg ah iyo bangiga World uu joojiyey gargaarkaas. Waa tahay.